Ninkan wuxuu soo maray saddex jaranjaro. Jaranjarada koowaad wuxuu ahaa nin iska ah shaqaale caadiya, dowladdana u shaqeeya. Kadibna Yurub buu tagay, Faransiiska iyo Yurub buu ka shaqaysanayay si normala. Muddo laga joogo 20 sano wuxuu arkay in uu ku biiro mucaaradka.
Jabuuti.
Jabuuti uu ku biiro. Kadibna waqtigii mucaaradku xoog u kacay 2012-dii, 2008, 9, 10 intaba uu soo waday mucaaradnimada. Laakiin 2010, 11 mucaaradnimadiisa waan ogaa anigu. Lama kulmi jirin, laakiin rag baa noo dhexayn jiray mucaarada, wada sheekaysan jirnay. 2012-kii uu cadaystay, wuxuuna ku biiray urur loo yaqaano USN ama USN oo doorashadii sanadkaa galay oo qarnigi maaragtay 2013-kii kuna guuleystay doorashada laga xaday amba la zawiray. Ninkaas markaas wuxuu joogay Yurub, wuxuu matali jiray mucaaradka. Banaanbaxyadii aadka u badnaa oo madaxweyne Ismaaciil Cumar laga horjeeday raggii hogaaminayay buu ku jiray. Sidaa baan u ogeyn. Taasi waa jaranjaradii koowaad weeyaan. Jaranjaro labaad buu galay. Waxaa dhacday muddo 9 sano laga joogo in uu isaga iyo dhowr qof oo mucaarad ahaa oo inta badan odayga u dhowaa qaraabo ahaan inay la heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa la dhahdaa nin kamida nala degan oo baaca mushtara Jabuuti la degan oo isla markaa mucaarad ahaan jiray, kadibna kasoo laabmay, ayaa ka shaqeeyey inuu heshiiskaa dhex maro ninkan Alexis iyo madaxweynaha.
iyo
Kadib madaxweynuhu u aqbalay inuu u toobad keeno. Uu Ismaaciil Cumar wuxuu isticmaalaa dadka soo laabma, wuxuu dhahdaa uu toobad keenay. Marka inuu toobadii ka aqbalo yuu aqbalay. Kadibna wuxuu ka dhigay shaqadaa weyn buu u dhiibay.
Interesting.
Marka wuxuu noqday afhayeenka madaxweynaha ee Yurub, taas oo haddeeta keentay idaacadaha waaweyn ee afka Faransiiska ku hadlay, afka Ingiliishkaba way soo casuumi jireen. Wuxuuna difaaci jiray siyaasadda madaxweyne Geele muddo lagu qadaray 9 sannadood. Wuxuuna ahaa la taliye madaxweynaha, Weliba dhinaca dhaqaalaha iyo maalgelinta Yurub, maalgelinta yuu qaabilsanaa.
madaxweynaha, sax.
Ninkii saas suu ahaa habeen marxaladii saddexaad buu bilaabay usbuucan. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan wuxuu akhriyey khudbad. Anigu markaan ishortaagay si ka duwan dadka inta badan akhriyey, mar kalean aada uga sheekeyn doonaaye, yaan u akhristay. Waxaa iga soo baxay dhowr arrimood. Waxaan u qaybeynaa khudbaddu maxay ka hadlaysay, sidee buuna uga soo baxay khudbadda. Waa laba shay weeyaan. Horta dhinaca formiga, shakliga haddaan qaadano, wuxuu ahaa khudbad laga soo shaqeeyey oo isaga iyo dad kaleeto ay ka soo wada shaqeeyeen. Dadkaa kaleeto ayay noqonayaan, waa wax u baahan baadhis yay noqonayaan. Ma reer qarbiga, ma reer galbeedka ninkan kala soo shaqeeyey, ma fahmi baa kala soo shaqeeyey, ma gudaha dowladda Ismaaciil ka horjeeda oo anu aqaano dowladda hoose ee Ismaaciil la shaqeynaysa oo sii kala baxaysa kala shaqeysay? Wax laga shaqeeyey weeyaan. Shaqadaa laga shaqeeyey waxay ku tusaysay siduu isku taagay, sida caalamka loo daba dhigay. Wuxuu ku hadlayay luqadda Faransiiska, isla markaas waxaa lagu turjumayey hoostiisa Carabi iyo Ingiliish. Marka taasi waxay ka jawaabaysaa
waa khudbad diyaarsan.
Waa khudbad diyaarsan oo lagulana hadlayo saddex qolo: gudaha oo dowladdii iyo mucaaradkii ah iyo shacbigii; labo, wadanada Carabta oo Ismaaciil Cumar heshiiska la'a; saddex, caalamka oo afkii Faransiiska iyo afkii Ingiliishka lagula hadlayo.
oo hore loo sii turjumay
Marka khitaab wuxuu ahaa intaa ku socda xagga shakliga. Haddaan u imano fonga khudbadda, cumqigeeda, muxtawigeeda, wuxuu cabiray xaalatu istiyaa, waxaa loo yaqaano xumaan, inuu ka xun yahay meesha uu dalku socdo. Yacni 2 sano ka hor, sanad ka hor uu difaacayay, Wuxuu dalku dhaqaaqay.
Haddana quus buu taagan yahay.
Laakiin maanta istiicaab xog weliba quus baa caadiya, xaalad quus ah oo waxa weeyaan fog oo uu nacsan yahay, xaalad laga naxo, laga yuqyuqsado, yuqyuqsi.
Iyo maray in wadanka maray.
Iyo waddanku marayo. Arrinta labaad, wuxuu sheegay dastuurka la bedilayo inay halis tahay, dastuurka bedeli doonaa Ismaaciil Cumar inay halis tahay arrintaas. Arrinta saddexaad, wuxuu sheegay inuu dalku dhaqaalo xumo meesha ugu dambaysa marayo.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrinta afraad, wuxuu sheegay inuu siyaasiyan fashilmay waddanku. Arrinta shanaad, wuxuu sheegay inay maalgelintu ay istaagtay statico. Wax badan buu akhriyey oo wada halis ah. Waa ninkii arrimahan oo qaabilsanaa. Waxaas oo dhan markuu akhriyey, wuxuu yidhi: sidaa daraaddeed waan iscasilay. Reer Jabuuti laguma yaqaano iscasilaadda. Xataa dadka hadaa ku tirado, marka wasiirka tirado waa lagu soo iscasil, wuxuu ku leeyahay: may, hala yeeriyo. Casilaaddu wax markaa wax khalada. Marka tirado war lagu soo socdaaye, war rasmi ahaynaaye.
Iscasil.
Iscasil.
Ka hor dhaca.
Haa, ka hor dhaco, sharafta ku hadho. Waxaa lagu yaqaan nin qura iscasilay taariikhda inta dambe. Waxaa maaragtay nin Cabdi la dhahdo oo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka sportiga soo maray, oo aqoon-yahana oo Faraans ku nool, ninkaasaa iscasilay. Laakiin inta badan isma casilaan, waa la eriyaa. Qofka la dareemo inuu iscasilin waa la gaadhsiiyaa. Intuuna iscasilin baa la eriyaa, sida nin Cadaawa la oran jiro, wasiirka tacliinta ku raaca. Waa laga gaadhsiiyey. Marka intaad iscasilin baa laga gaadhsiinaya. Marka arrimahaas baa yaa dhex socda. Markaa dadku soo arkeen, dadku waxay leeyihiin waa filin dowladdu ay soo samaysay.
Waa tahay kule.
Ninkan wuxuu la beratami doonaa, madaxweyne la ordi doonaa. Waxyaalo badan baa la akhrinayaa, laakiin aniga waxay ila tahay in aan sugno ya 4-5 cisho ilaa usbuuc in la sugo. Waxaa kala miirmi doona ujeeddada. Akhris badan waan kusii samayn doonaa.
Waa tahay.
Dad baa in badan la soo xidhiidho igale ka hadal. Kaana waxaan qabaa inaan imika ahaan Aan sugno.
aan iska sugno. Okay, barnaamij kale ayaynu arrintaasi si maaragtay faahfaahsan oogaga hadli doonaa markay wax badan noo caddaadaan. Midda labaad, dadka baraha bulshada ayaa baryahan waxay aada u wareejinayaan sawir madaxweynaha iyo saddex xubnood oo kale qoyskiisa ah iyo wasiirka arrimaha dibadda oo hal meel fadhiya oo dowladda Jabuutina matalahaya. Marka sidee dadku u arkaan, adiguse sidee kula tahay sawirkaasi?
Horta ma aha sawir dowlad matalaya, waa sawir aada u foolxun. Laba jaanib buu ka foolxun yahay. Jaanibkooda hadduu isku qolo u yihiin macno male, waa qaraabo dhow. Waa inankaad adeerka ahayd iyo gabadhii aad dhashay iyo gabadh kaloo adeer labaad oo tahay inay kudba fadhiistaan adigoo dowlad matalaya. Wadanka waxay ka dhigan tahay dad ma fadhiyaan kale oo halkaa tagi karo qiimo leh ma fadhiyaan bay ka dhigan tahay. Midaasi waa mid weyn. Midda labaad, suuradda ay bixinaysa wax weeyaan suuradda gabagabada ay dhahdo, suuradda Ilaah u naxariistay Maxamed Saa markuu sii dhiman doono waxaa ku meersanaa dadkiisii.
Qoyskiisa hoose.
Sadaam Xuseen dadkiisii, Mucamar Alqadaafi dadkiisii, Cali Cabdalla Saalax dadkiisii. Waa suuradaha ugu dambeeya, waxaa dhahdaa waa sawirka ugu dambeeya la akhriyo gabagabada. Taasina way ku tusaysaa. Arrinta saddexaad ee ku tusaysa waxa weeyaan kalsooni la'aanta, inuu qof aan kuwan ahayn uuna ku kalsooni karin, cadamu siqa. Arrinta afraad ee suuraddani ku tusaysa waxa weeyaan inay dadka reer Jabuuti sii fahmayaan macnaha ay leedahay in marka sarwada xoolaha iyo powerka laisku keena meel oo wax meel dhowda ka dhacday bankii Salaam Bank baa lacag laga xaday. Reer Jabuuti batan badan lacag xadista ma yaqaanaan. Waxaa bilaamaysa waxa dhahdo markay wax furfurmayaan baa yaa soo bilaamaysa. Marka waxaas oo dhan bay ayay akhris ka tahay. Yani waa suurad fool xun oo kutusaysa suuraddii uu yidhi Ibni Khalduun, Ilaahay u naxariistee.
Amiin.
Waxa weeyaan marka uu ninka madaxii baycamushta ka shaqeeyo, uu reerkiisa u shaqeeyo, dowladdaasi way ku nabadgelisay. Taasaa ka
Xaalad oo quus ama isbedel baa soo dhow.
Xaalad isbedel.
Isbedel baa soo dhow.
Isbedel xoog la soo dhow.
Baa soo dhow. Xillidaas
Suu noqon doonaa isbedelkaas baa la garanaya, laakiin isbedelkaasi waa soo dhow yahay.
Waa tahay. Waynu ka warsugaynaa kule ayaamaha soo socda ayaa inoo sheegi doonaa.
Insha Allah Taxliilin doonaan insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Shaqada hadda waxaan u gudbaynaa mowduuc weynaa oo maaragtay aan maanta rabno inaan si aan qaadaa dhigno.
Usbuucan waxaa socda kulankii UN General Assembly waxa loo yaqaana ama Qaramada Midoobay, dowladaha dhan isugu imanayeen, madaxweyne walbana la siinaya fursad uu ku hadlo. Dowladaha ugu waaweyn dunida dhaqaale ahaan iyo xagga military ahaan ayaa waxay aada u ictiraafahayaan in laba dowladood laga dhiso dhulkaas Bariga Dhexe, oo mid Falastiin iyo mid Israa'iil leedahay, si nabad buuxda loo helo. Waxayna ictiraafeen dowladdii. Waxaa ka mid ah Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Australia, haddii wadamada waaweyn aan ka sheekeyno. Marka ictiraafkan hadda soo ziyaaday muxuu ka dhigan yahay? Muxuu soo kordhin karaa? Muxuuse ka goyn karaa Israa'iil, Falastiin u tari karaya?
Okay, waa jazaak Allah khair, waa su'aal muhiima. Waxaa horta Falastiin, dhulka Falastiin la yidhahdo waa dhul la qabsaday 1948-dii. Haddana waxaa dib dambe loo ballaadhiyey Israa'iil 1967-dii. Muddadaas waxaa la abuurayay dowladda dhacda Israa'iil. Marka Israa'iil waa dowlad gacan kurimisa ah oo la abuuray weeyaan, dowlad dhul meesha kule ma aha.
Xoog baa lagu siiyey.
Xoog baa lagu siiyey. Haddana wadanada Carabtu, khaasatan boqorkii la oran jiray Boqor Cabdallah, wuxuu aqbaleen in la yidhaahdo Israa'iil maadaama aan laga adkaan karin aan ictiraafno, iyadna ha ictiraafto inay dhulkii ay qabsatay 67-dii ay siiso Falastiiniyiinta, oo ka dhigan Difada iyo Gaza iyo Qudusta Bari, Alqudus Asharqiya. Intaas in laysku siiyo Falastiiniyiinta, wixii ay qabsatay 48-diina iyadu ay iska haysato.
Iska haysato.
Saas baa yaa talo la mooday. Talada waxaa la idhaahdaa, kelmad bay u bixiyeen reer galbeedku, waxay u bixiyeen laba dowladood oo qaabilataani litacaayush, inay wada noolaadaan aqbali kara. Wadanada qaar waxay dhahdaan qaabilataan lilcaysh, inay noolaan karaan la aqbali karo. Okay, sidee weeyaan labadaa dowladood marka laga waramayo? Waxay leeyihiin Israa'iil waxay Israa'iilta bidixdu waxay og tahay, way ogoshahay, laakiin waxay leeyihiin waa inay noqoto Falastiiniyiin bilaa huba, Swiss oo kale ay noqoto, aan hub lahayn, askaruun leh, bolis leh, isla markaasina aanan halis gelinayn Israa'iil. Laakiin waxay inta badan qorayaan dowladaha jaarka halis gelinayn, laakiin aan Israa'iil halis gelinayn. Taasay aaminsan yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Netanyahu isagu wuxuu leeyahay in la ictiraafo dowlad la yidhaahdo Falastiin waxay ka dhigan tahay in Israa'iil jiritaankeyga halis la geliyey. Wuxuu yidhahda, mataqaanaa, wujuud dowla Filistiin tuhadid alwujuud alisraa'iili.
Marnaba aqbali mayno.
Maba aqbalaynaba, ma dhici karayso. Wuxuu yidhi haddana in la siiyo Falastiin ictiraaf waxay ka dhigan tahay in Xamaas iyo argagixisada la siiyey sag la leeyahay waad mahadsantihiin.
Abaalmarin.
Abaalmarin. Arrin saddexaad buu isagu wadaa. Isagu wuxuu wadaa Israa'iil alkubraa. Waxaa ma dhegaysanayaba. Israa'iil alkubraa maxay ka dhigan tahay? Waa Israa'iil gaadhaysa Libnaan, Urdun, Saynaa iyo xataa mararka qaarkood waxay gaadhaysaa Suuriya, xuduudda Turkiga gaadhaysa, Anadol. Hadihi Israa'iil alkubraa.
Iyo badda Mediterraneanka isku xidho.
Isku xidho. Marka wuxuuna leeyahay Smotrich ninka la dhahdo, waa fursaddii ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo marta maanta. Saddex arrimood baanan haysanaa. Number one, madaxweyne Maraykan oo na taageersan 100%, midig Israa'iil ka talisa iyo midig Maraykan ka talisa weli taariikhda ma dhicin, sameheliyo badi si fiican.
Hal mar.
Arrin saddexaad baa ka muhiimsan buuri, wadanadii Carabtu aad u daciifay oo dal hor joogsan kara uuna jirinba. Idan waa furso, fursadda ka gaadhsiino. Marka maxay taraysaa ictiraafku? Ictiraafku waa labo: ma maanta mise beritoole? Maanta waxba ma tarayo. Qasdana dagaalka ma joojinayo, Difadana furfurka la furfuray lama joojinayo, Israa'iilna ma la joojin karo. Laakiin waxay noqonaysaa dhibic u biirtay Falastiiniyiinta macrakada istaraatiijigay ku jiraan Falastiiniyiintu, oo ah inay dhalan doonto dowlad la dhahdo Falastiin. Marka dowladduna waxay sii helaysaa ictiraaf. Dowladuhu badi waxay ictiraafka helaan markay xoroobaan, laakiin Falastiintu iyagoon xoroobin bay ictiraafkay sii helayaanba. Marka way usoo biiraysaa. Khaasatan waxaa ictiraafayana waa dowladihii abuuray Israa'iil, oo Ingiriiska ka mid ah. Australiana Ingiriiska ka mid ahayd markii la abuurayo.
Xilliga iyada.
Waa saaxiib Anglo-Saxonkii weyaan.
Canadana waa saas.
Canadana waa saas.
Waa dowladii taajka ku jiray, taaj Britani. Waxaa ictiraafaya waa Faransiiskii oo ah dowladdii nuclearka u samaysay Israel. Nuclearka Faransiiskaa sameeyey Israel. Maraykanku inuu burburi doonay, waxaa lagu dilay John Kennedy la socdaa. John Kennedy miftaaxa iyo keena buu yidhi, maaragtay, meesha nuclear furaha nuclear lagu samaynayo. Halis buu markaa waa la dilay. Waxaa iminka lasoo furayaa.
Falkiisii. Ilaa hadda waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa. Lianno wuxuu farageliyey bay ahayd arrintaas. Waxa u sameeyeen nuclearka waxa weeye waa Faransiiska, waa dowladdii Faransiiska nuclear samaysay. Waxa le waan ictiraafaynaa dowladda Falastiin.
Falastiin.
Waxaa ictiraafaya Spain maanta. Spain iyadoo ictiraaf way dhaaftay, waxay ka goysay cunaqabataynta hubka, hub bilyan euro ah iyo joojisay.
Ka gadmayna dheheen Israa'iil.
Waxay weliba iminka shaaca ka qaaday inay markab dagaal raacinayso dadka doonaya inay furaan badda, ay furaan Gaza. Saa ka soo saartay, markab dagaal baa raaci doonay tiri. Marka arrimo waaweyn baa dunida kusoo biiraya. Waxaan u bixin karnaa wax weeyaan duufaankii Gaza wuxuu noqday duufaan caalami ah. Duufaan soo Gaza loo bixiyo duufaan Aqsa.
Duufaan Aqsa bay dheheen.
Wuxuu isku bedelay duufaan international oo caalamkoo dhan uu saa usoo dayay meeshan. Marka laakiin maaha maanta waxba uma tarayo, maanta Gaza waxba kama qabanayo, laakiin waa point, waa dhibic usoo biirtay shacabka Falastiin weyaan. 140 dowladood baa ictiraafsanayd, maanta waxaa ictiraaftay 160 dowladood, 190, 30 dowladood baa hadhay, 30 dowladood.
Mana badna.
Wax badan maaha, aqlabiyadu way ictiraaftay.
Caalamka kalaa ka badan.
Weliba marka la dhahdo dowladaha isticmaali kara vetoda waa shan. Afar baa ictiraaftay: Ruush iyo Shiine, Faransiis iyo Ingiriis. Hal ma maqan.
Marka waa dhinac weyn usoo kordhay.
Usoo biirtay weeyaan, ha.
Okay. Dowladahani maxaa u diidahaya in ay ictiraafka Falastiin ay raaciyaan cunaqabateyn Israa'iil saaraan si ay amarkooda ugu hoggaansanto?
Okay, saddex arrimood baa u diidaya. Number one, Maraykan baan ogolayn. Maraykanna veto haystaa, markaa ma dhici karayso. Cunaqabateyn si loo saaro waa in la mariyo Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Jimciyadda Quruumaha markay maraysana majlis amnigay mari, majlis amnigiina waxaa fadhiya Maraykan.
Maraykan.
Taasi waa ko weyaan. Lambar laba, lobbyga sax Yuhuudda ee caalamka jooga yaa ku xoog badan. Xataa maarata Yuhuudda caalamigu siduu Netanyahu u dhaqmaya way diidan yihiin. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu nagu diraya caalamkii, Netanyahu waa nin waalan bay leeyihiin. Marka laakiin ma ogola inaa haddana ciidaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil. Lobbyga caalamiga xataa Netanyahu ka soo horjeeda taasina ma ogolaanayso, kuwaba dee gacanta ku hayay qalbigoo dhan. Arrinta saddexaad ee cunaqabataynta aan ogolayn, wadamada Carabta ee ku meersan iyakuna ma ogolo, way la shaqeeyaan dowladda Israa'iil, si culus, si dhow la shaqeeyaan. Saddexdaas ma keeni karayso marka, insha Allah.
Saddexdaas, maasha Allah, waa garanay sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddaba iyadoo cadaadiskan caalamiga ah uu socdo oo lagu saaray Israa'iil in ay gumaadka ama waxa genocideka hadda la yiri dadka Falastiin lagu haya la joojiyo, dhanka Trump oo runtii xukuumaddiisa aad u taageersan dowladda hadda Israa'iil wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu dadaaladaasi uu wiiqo ama hoos u dhigo. Haddaba hadda wuxuu sameeyey kulan inuu la yeesho wadamada madaxweynayaasha wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ku saabsan qadiyadda Gaza. Marka kulankaasi muxuu daarnaa, maxaase ka soo baxay?
Horta wuxuu la fadhiistay wadanada uu doortay. Waxay ahaayeen sideed wadan, shan Carbeed iyo saddex Muslimiinta kale Carabtaan hayn.
Muslimiin.
Okay, wuxuu ku doortayna shuruudo weyaan, dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Wuxuu ku doortay kuwa Xamaas uu khadku u furan yahay, waa Turkiga, waa Masar, waa Qatar, Indonesia nafteeda kama fogo, iyo kuwo Israa'iil khadku u furan yahay oo waa Masar, waa Imaaraadka, waa Urdun. Dhankaasi waa doorasho weyaan. Dhinac labaad wuxuu ka doortay awoodaha waaweyn, hadday yihiin dhinaca quwadda adag ee Carab Muslimiinta iyo hadday yihiin quwadda naacimka ah. Matalan wuxuu doortay awoodda Turkiga, Indonesia wuxuu ku doortay maaragtay wadanadaasi muslimka ah. Bakistan wuxuu ku doortay waa Bakistan wuxuu ku doortay waa xoog weli waaweynaa Islaamka weyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkana wuxuu ku doortay waa awooddii lacagtii iyo businesskii buu doortay. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe weyaan. Okay, shirka markuu wuxuu yidhi shirka waxaa loo qabtay Gaza.
Sheegay isagu wuxuu u qabtay Trump shirka laba arrimood: wuxuu dagaalka Gaza in la joojiyo waa number one, iyo in lasoo sii daayo 40-ka qof ee Xamaas ay gacanta ku haysato, waa inaad si degdeg loo soo sii daayo. Shirka markuu ka soo baxayna kelmad buu ku hadlay, wuxuu yihi: kaana alijtimaacu cadiiman. Hadallada waaweyn buu ku hadlay mata, shirku wuu weynaa buuri, waxaana ka sugaynaa buuri nataa'ij waaweyn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi shir muro waaweyn laga goosan karo ayuu ahaa buu yidhi. Ninka la yidhaahdo Tamiim ee xakuma amiirka Qatarna wuxuu yidhi, khalmadiisii buu ku daray, aad buu Israa'iil u weeraray, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inuu Trump bixiyo amarkii joojinayay dagaalka. Wuxuuna yidhi Trump waxaan la hadli doonaa markaan shirka ka baxay Netanyahu, waxaan amrayaa inuu dagaalka joojiyo, iyaan kala tashanayaa, waan kala tashanaya.
Waan kala tashanaya, okay.
Okay, shirka marka waxa loo qabtay waa intaas. Su-aashu waxa weeyaan, ma dhici ya mise ma dhacayso? Aniga say ila tahay laba arrimood haddii tallaabo laga qaado way dhacaysaa. Kow, Trump ma jeclo Netanyahu, taa horta waa inaa ogaano. Laakiin Trump Netanyahu wuxuu ka haya waxbuu ka hayaa. Marka hadduu amar bixiyo wuu joojinaya dagaalka.
Isagay ku xiran tahay.
Trump bay ku xidhan tahay.
Wax ku filan Israa'iil la dhaho taageerada idinka reebaya.
Hadda amar jooji, wuu joojinaysaaba. Labo, sidii markii Iiraan weeraraysay, diyaaradii way ka kacay, uu ka yidhi joojiya.
Dib u celiya.
Dib u celiya.
Way celiyeen.
Way celiyeen. Marka midda koowaad waa midda weyaan. Midda labaad ee dagaalka joojinaysa wax weeyaan arrimo Bariga Dhexe ka bilaabmay. Hadday si fiican u akhriyaan Israa'iiliyiintu way joojinayaan, oo ah in taxaalufaad uu bilaabmay Bariga Dhexe, la cabsaday, markay Carabtu ay cabsadeen, umay cabsoon shucuubtooda, kuraasidooda u cabsoodeen.
Wax walba laga samaysan.
Cabsidaas waxay keensatay inay yidhaahdaan Turkiga iyo Pakistan heshiisa la galo. Marka taa hadday iyadna Israa'iil akhrido, dagaalka way joojinaysaa. Xamaasna mar horeba iyadoo dagaalka inay joojiso way ku qasban tahay, maxaa yeelay shicibkeygii waa cabsoonaysaa, dadkana way sii deynaysaa. Laakiin laba shardi baa kaga xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye in dhulka laga baxo, ee Israa'iil ka baxdo. Shardiga labaadna in cuntada lasoo sii daayo. Markaana dowladdu waxay diyaar u yihiin Xamaas inay ku wareejiyaan dhulka dowlad dadku ay ogol yihiin, oon ahayn mid lagu qasbo. Hubkana ma dhigeen ilaa aan gobonimo helan yidhahdeen.
Hadday hubka dhigaan, dagaalkana lagama joojinayo. Waa la sii baabi'inaya.
Hubka waxaa loo qaaday waa gobonimo. Haddii gobonimo jirin, hubka waxaad u qaadeen maaha wax kale, waa gobonimo. Marka gobonimadii waa been noqonaysa.
Sababay marka dagaalka u jooji, dagaalka waa mid lagu qasbay, mid ay wadaan ma aha.
Saas Saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba waxaan u gelaynaa marka umuurtan istiraatiijiga ee Bariga Dhexe ka socda iyo taxaalufaadkan ee hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar. Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladtuska ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn Bariga Dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa laisku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale laga kala akhriyo, had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab maaha. Marka qaarkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loo geeyay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan oo Shacab ah.
shacabkeeda.
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadanada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaasi waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan buu ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubku isticmaalay isagaa samaysta. Taasaa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80% xataa ciidamada badda 80% Hubku isticmaala isagaa samaysta.
Sidaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubab badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mida qumbulad lamida nuclearka oo la jirribay mar dhaweyto, oo burburka nuclearka leh laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyo sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baad ee adduunka Islaamka ku duuli karo.
Heshiis inay dowlado kala sameeyaan markaa maxaa keenay? Ilaan dagaal baa ka dhexeeyay Masar iyo Turki, 10 sano isku kacsanaayeen, oo Turki wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii bula jiray.
isku kacsanaya
Laakiin iminka maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad la dhahdo addawla alcamiiqa, oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoog badan tahay saddex meelood. Waxay ku xoog badan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhaahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay haraad, halkana Qazaa la baabiyey. Qaza aan daawanaynay 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbedel aan samayno.